73 sano jirkan 15 maalin oo keliya mudaxileedkiisa sharciga uu ka dhiman yahay, waxaa shaki la gelinayaa PhD da uu ka qaatay jaamacadda ku taala waddanka faqriga ah ee Costa Rica ee Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay. PhD da Xasan maxay wax uga bedeli weysay shakhsiyadiisa iyo nidaamka haykalka dowladnimada Soomaaliya? Taa beddelkeeda waxa dhacaya waa wax ka baxsan nidaamka caadiga ah ee dowlad dhiska Soomaaliya. Tusaale ahaan, maanta oo keliya waxaa la dilay ugu yaraan saddex qof, hal waa la dhaawacay, laba kalena rasaas nool nool oo ciidanka dowladda ay u adeegsadeen si loo barakiciyo dhulka ay degnaayeen dad rayid ah, gaar ahaan dhulka ku teedsan the Scuola Polizia. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad dhab ah waraysiga Madaxweyne Farmaajo uu ku sheegay in PhD da Xasan oo qaatay odaygan da-da ah ee mudaxileedkiisa sharcigahay 15 cisho ay ka dhiman tahay, shiishna uu ku hayo bulshada. Kusoo dhowaada qaybtan oo aan diiradda ku saarayno macluumaad waaweyn oo ku saabsan sida loo ilaalin karo dowladnimada Soomaaliya iyo sida ay muhiim u tahay in dadka Soomaaliyeed ay dareemaan waxa ka socda caasimadda, dhibaatooyinka iyo sidoo kale xadgudubyada dowliga ah ee dhacaya. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Horufadhi wuxuu ku sheegay taariikhdiisa waay aragnimada dhinaca siyaasadda, isagoo soo hadal qaaday nidaamka mucaaradnimada Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu isagoo isugu filan yahay mucaaradnimo. Tusaale ahaan, marka la fiiriyo hadaladii uu hore kaga sheegay madayaasha ama sidoo kale golayaasha dowladda, fagaarayaasha iyo xarumaha kale ee ay dadweynuhu isugu yimaadaan, dhammaan hadaladii uu hore u sheegay xitaa ay ku jirtay in Al-Shabaab uu nadiifinayo wax ka yar 2 sano, ay gebi ahaanba bay noqdeen. Madaxweyne Xasan waxaa lagu eedeeyey ku tagrifal awoodeed, tacdiyo loo geystay dad rayid ah, goobaha danta guud, burburinta goobaha xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha, waxaana sidoo kale la lumiyey goobihii ugu muhiimsanaa qaranka uu lahaa taariikh ahaan, carwadii qaranka, xaruntii dabdamiska iyo sidoo kale dhismihii hore ee curyaamiinta, garoonkii Horseed iyo maanta oo the Scuola Polizia xaafadaha ku teedsan dad rayid ah, haween uur leh iyo dad kale lagu xasuuqay. Ciidamo ka amar qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay mushaaraad islamarkaana sidoo kale amar ka helaya Villa Soomaaliya ayaa rasaas noolnool la dhacay qoysaska iyo caruurta booliiska Soomaaliya ee deganaa agagaarka the Scuola Polizia. Marka waxaasi oo dhan la fiiriyo, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay in PhD da Xasan ee xitaa nafsadiisa wax ka bedelin. Tusaale ahaan, marka qof aqoon intaa la eg uu gaaro darajada ugu sareysa ee shahaadada doctorate ama PhD, ay tahay inuu dareemo in waxa looga fadhiya ay tahay wax ka bedel. Marka la qiimeeyo ama dunida inteeda kale, qofka PhD da qaata qofka ugu sarreeya cilmi ahaan dadku ay inta badan dhegeystaan aragtiyadiisa iyo falsafadaha siyaasadeed, aqooneed iyo midda dhaqaale. Laakiin Xasan dadka waxay qabaan aragtidaas ka duwan oo ah in laga bartay xadgudubyo ay qayb ka tahay sida dadka loo xasuuqo, sida loo dilo iyo sida loo barakiciyo. Marka taas laga soo tago, waxaa sii dheer sida dastuurkii heshiiska lagu ahaa loo bedelo. Xasan intii uu talada hayay, 3dii sane ee ugu horreysaba waxaa bilaabmay jariif dhulka iyo xarumaha danta guud, waxaana la bartilmaameysaday goobo fara badan oo ay dadweynuhu deganaayeen, goobihii aan hordhaca kusoo sheegnay. Waraysiga Madaxweyne Farmaajo marka aad fiiriso, waxaad dareemaysaa heerka wadaniyadeed iyo dowladhiska Soomaaliya. Intii uu Farmaajo talada hayay, waxyaabaha lagu guulaystay waxaa qayb ka ah in xitaa dadka aan guryaha haysan ama aan deegaanka haysan loo raadinayay goobo ay degaan oo ay ku noolaadaan. Taa beddelkeeda, Xasan wuxuu geysanayaa xadgudubyo ballaaran iyo tacadiyo loo geysanayo dadka rayidka ah. Sidoo kale, dowladda Madaxweyne Farmaajo waxay ka shaqeysay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada danta guud iyo xarumaha dowliga ah. Haddaba, isbarbardhig guud aqoonta Xasan iyo aqoonta Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo isaga ayaa afkiisa waraysiga waxa uu kaga sheegay in aqoon siyaasadeed oo ballaaran uu leeyahay. Tusaale ahaan, in siyaasadda lagu shaqeeyaa ay tahay soo barbarkiisa ama bilowgii ugu horreeyey dowladdii kacaanka intii uu noolaa aabihii. Tusaale ahaan, aabihii wuxuu la soo shaqeeyey leegadii ama xisbigii Somali Youth League ee SYL ee xornimadoonka ama gobonimada geedkan la harsanayo soo halgamay. Xitaa waxaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah oo gumaystuhu ay jeelka dhigeen. Farmaajo wuxuu ka soo baxay qoys siyaasadeed oo aaminsanaa in dowladnimada ay tahay geed la harsan karo. Markii uu sideetameyadii aaday Maraykanka, magaalada Buffalo ee gobolka New Yorkna, wuxuu aada u bilaabay shaqooyin dowli ah oo dowladda hoose ee magaalada Buffalo ayuu ka shaqaynayay. Sida uu waraysiga ku sheegay, wuxuu aada ula soo shaqeeyey rag siyaasadeed oo saameyn leh oo xisbiyada Democratic Iyo Republican ee dalweynaha Maraykanka, ilaa markii dambe uu ka tanaasulay shaqadii ugu muhiimsaneed si uu u soo aado dalkii hooyo oo uu ra-iisul wasaare u noqdo. Intii uu Buffalo joogana wuxuu la shaqeeyey maayarkii hore ee 90-meeyadii ilaa 2005-tii, kaasoo la oranayay Tony Masiello. Farmaajo wuxuu sumcad weyn helay intii uu deganaa gobolka New York, gaar ahaan magaaladiisa Buffalo, halkaasoo ahayd meeshii uu siyaasadda muddo dheer 23 sano ku dhow. Isku duub 33 sano ayuu sheegay inuu siyaasad ku jiray oo uu u qadmeynayay dadweyne Soomaali ah iyo kuwa aan Soomaali ahayn. Markii la magacaabay intii uu ra-iisul wasaaraha ahaana dowladdii kumeel gaarka ahayd, wuxuu sheegay in isaga iyo Shariif ay si wadajir ah uga shaqeeyeen sidii mushaaraadka ciidanka loo horumarin lahaa, qarannimada Soomaaliya loogu adeegi lahaa, dalkana doorasho xor ah oo xalaal ah loo gaarsiin lahaa, loogana bixi lahaa nidaamka kumeel gaarnimada ee dowladdii kumeel gaarka ahayd. Sidoo kale wuxuu Farmaajo ku guuleystay 8-dii February 2017 inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah, taasoo sababtay inuu helo nidaam sumcad weyn abuuraya. Farmaajo waa madaxweyne iyo sidoo kale hogaamiye loo arko inuu haysto shacbiyadda iyo sidoo kale dhiirnaanta ugu ballaaran ee bulshada, taasoo sababtay in maanta ay dadka Soomaaliyeed hillow fara badan u qabaan dowlad dhiskiisa, halka bedelka Xasan Sheekh Maxamuudna dadka ay inkaar kala duldhaceen. Tusaale ahaan, goobaha uu dadka ku xasuuqay, tacadiyada uu geystay, gobodfallada uu dadka kula kacay iyo meelaha inta badan dadka rayidka ah lagu xasuuqay, waxaasi oo waxay muujinayaan tacadiyada aan meel loogu soo galban ee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay bilaabeen ama ay dadka rayidka ah ku hayaan. Bartamihii bishii Novembar, markii uu Farmaajo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxa uu xoogga saaray arrimo waaweyn sida kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale ka hadlidda marxaladda xasaasiga ah ee dalka uu marayo, xaaladda kala guurka ah, taas oo bannaanka soo dhigtay kooxda villada joogta ah waxa ay caadaysteen. Tusaale ahaan, tacadiyada ay geysteen waxaa ka daran kuleelka siyaasadeed iyo xaaladda macluusha ah ee dalka ka jirtay. Farmaajo wuxuu bannaanka soo dhigay in 5 milyan oo Soomaali ah ay macluul wajahayaan, taasoo ka dhigan in marxaladdii ugu adkeed uu qaranka wajahayo. Xitaa madaxweynaha wuxuu soo bandhigay jaantuus ah xilliyada ay dadka ku adag tahay. Saddexdii waqti hal waqti ayay dadka Soomaaliyeed nolol maalmeedkooda caadiga ah helaan, ayuu yidhi. Intii ay talada hayeenna waxaa lagu guuleystay dhammaan in la daadejiyo miisaaniyadda qaran, nidaamka maaliyadda ama dhaqaalaha Soomaaliyana wuxuu helay stable ballaaran oo degan. Taas marka laga tago, si guud siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha ayaa si rasmi ah dowladnimadii madaxweyne Farmaajo loo dhisay, waana tan horseedka u noqotay in taageerayaal fara badan uu hanto hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadduu Allah awoodda leh uu ogolaado, waxaanu diiradda saari doonaa macluumaad ballaaran oo tibaaxayo dowladnimada Soomaaliya iyo barbilowga siyaasaddiisa. Waad ku mahadsan tahay haddii aad namaadka nala soo gaartay. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo.